Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday safar dhinaca dhulka oo uu ku kala bixinayay qeybaha kala duwan ee deegaanada dowlad goboleedkaasi, ayaa waxa uu xalay fagaaro ku yaala deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud kula hadlay boqolaal ka mid a shacabka, kuwaas oo halkaasi si aada ugu soo dhaweeyey isaga iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayey. Soo dhoweynta kadib, boqolaal shacab ah ayaa waxa uu madaxweynuhu uga mahad celiyey qaabka ay ugu soo dhaweeyeen degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Waxa uuna sheegay in Xeraale ay ka mid tahay meelaha xilligan ugu amniga wanaagsan Soomaaliya, gaar ahaana Galmudug, isagoo tilmaamay inaysan jirin degmo ama deegaan habeenbar dadku si amniga iskugu soo bixi karaan, islamarkaana ay waqti kula qaadan karaan madaxdooda. Waa uu sii hadlay madaxweynaha maamulka Galmudug, waxa uuna fariin u diray dadka ku nool deegaanka Xeraale oo uu ku dhiirigeliyey inay nabadda kasii shaqeeyaan oo ay iska ilaaliyaan wax kasta oo nabadda khalkhal gelin kara. Dhinaca kalena waxa uu tilmaamay in socdaalka uu ku tegay halkaasi uu yahay socdaalkii nabadda Galmudug, isagoo shaaciyey in xilligan dadka ku dhaqan deegaanada Galmudug ay u soo jeesteen wax wada qabsi.
Waa soo daahnay wakhti aan runtii aynay jirin magaalo la tegey, xilligaanoo kalena waa nimid. Waxayse caddayn u tahay sida ay Xeraale, degmada Xeraale u tahay amni, sida reer Xeraale amni u tahay caddayn u tahay. In Galmudug amni buuxa ka jiro, amnigooda ilaashadeen, caawa waxaa xaqiijiyey degmada Xeraale. 3 saaca habeennimo meel soo dhoweyn isu soo bax qiimahan iyo tiradan leh laga samayn karo inay Soomaaliya ka mid tahay fili maayo. Mahadcelintaas iyo runtii soo dhowayntaa diiran kadib, walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waa idiin nimid. Waxaan idinkugu nimid safarkii aan ku kala bixinnay deegaan aad u ballaaran oo Galmudug, reer Galmudug ah, oo ahaa ujeeddadiisuna ay ahayd safarkii nabadaynta ama nabadda, wadatashiga iyo xoogaalu noqoshada xaaladda iyo duruufaha ay ku sugan yihiin reer Galmudug. Waxaan leennahay wadatashigeedii, waxaan leennahay iswaraysigeedii, insha Allah waan wada joognaa. Runtii meel ay joogaanba reer Galmudug waxay muujiyeen sida ay dawladdooda iyo maamulkooda ugu diyaar ugu yihiin oo midnimadooda diyaar ugu yihiin oo inay wax qabsadaan diyaar ugu yihiin.
Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.